Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli maanta go'aan cad uu ka qaatay wadamada beesha caalamka. Waxa ay wadamadan abaabulayaan hadda in madaxweynaha ay dacwad ku soo oogaan oo looga yeero maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Haddaba maxay ku soo dacweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh ama maxaa lagu eedeynayaa, maadaama maxkamadan ay tahay mid caalami ah, inta badanna laga dacweeyo madaxda adduunka? Waan kula wadaagi doonaa qodobada suurtagalka ah ee beesha caalamka ay ku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu dultegey markabka Oruç Reis ee shidaal sahminta ka wada Soomaaliya. Muxuu kusoo arkay markabka gudihiisa? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Xilli maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan cad ka qaatay wadamada beesha caalamka ee la isku yiraahdo C6+, ayaa wadamadan waxay hadda abaabulayaan inay dacwado kusoo ogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh. Dacwaddaasi waxay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata mustaqbalka madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah wadamadan qaarkood waa kuwo awood leh, islamarkaana dowladda Soomaaliya cunaqabateyn saari kara ama tallaabo ka qaadi kara. Hadda wadamadan waxay yeelan doonaan shir gaara oo ay uga hadli doonaan go'aanka dowladda federaalka ay ka qaadatay. Dhanka kale, xogo aan helayn waxay tilmaamayaan in wadamada waaweyn ee beesha caalamka ku jira sida Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurubba waxay qorsheynayaan inay dacwado kusoo ogaan madaxweynaha, islamarkaana looga yeero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC loo yaqaano, taasoo inta badan looga waco ama laga dacweeyo madaxda caalamka. Waxyaabaha lagu eedeyn karo madaxweynaha waxaa ka mid a arrinta dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay ee barakicinta iyo waxyaabo kale oo badan iyo tacadiyo dowladda Soomaaliya ay u geysatay dad shacaba. Tan iyo markii Xasan Sheekh uu soo laabtay, shacabkii ugu badnaa oo danyar u badan ayaa guryahoodii awood looga saaray, iyadoo qori loo adeegsanayo iyo ciidan, isla markaana qaarkood dhibaato loo geysta oo jirdil iyo qaarkood iyagoo xilli habeen ah hurdaya loo daatay, isla markaana alaabtoodii bannaanka la dhigay. Waxaa kaloo wadamadan ay ku eedeyn karaan madaxweyne Xasan Sheekh in Soomaaliya qalalaaso u geliyey, maadaama inta badan wadamadan Soomaaliya siyaasadeeda ay la socdaan, mararka qaarna ay ka qayb qaataan xalka nabadeed ee Soomaaliya. Hadda dowladda federaalka waxay leedahay annaga waxaasoo dhan uma baahnin oo waa ka soo gudubnay xilligii Soomaaliya la garab istaagayey, xilligii Soomaaliya la toosinayey ama shirar dib u heshiisiin loo qabanayey. Go'aankan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amray in wadamadan lagu wargeliyo inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan. Hadda cabsidan cusub ayaa soo korortay oo taagan, lamana oga sida madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dhex dabaalan doono. Wadamadanna maalmaha soo aadan ama saacado kadib waxay yeelan doonaan kulamo xasaasi ah oo ay uga hadli doonaan go'aanka dowladda federaalka maanta ka soo baxay. Dhanka kale haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu dultegey markabka Oruç Reis ee shidaal sahminta ka wada Soomaaliya, isaga oo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin Turkiga ka mid ah iyo kuwo kale oo Soomaali ah. Markabkan oo muddooyinkii dambe ku howlanaa baarista shidaalka dalkeenna, kadib markii si rasmi ah loo soo gebagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal, wuxuuna arrintan ku tilmaamay guul taariikhi ah oo la gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku tashtay runtii. Xalay beenbeen uma dhihin waa laydinka maarmay wadamadii C6+ ee faraha kala baxa arrimaha siyaasadda. Sidaad ujeedaan, madaxweynuhu maanta waxa uu kormeeray markabkii Oruç Reis la yidhaahdo ee waday sahminta shidaalka, islamarkaana soo gebagabeeya. Waxaana uu dhowaan markabku saacadaha soo socda uu dib ugu laabanayaa dalkiisa Turkiga, kadibna waxaa bilaabanaya shidaal qodistii Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay military ahaan iyo dhaqaale ahaanba aniga iyo Turkiga ayaa noo taallaa, reer galbeedow Soomaaliya laydinkaga baahna isaga baxa. Runtii waa fariin cad oo maanta uu diray madaxweynuhu. Laakiin horta maxay yihiin wadamada C6+ iyo ururada?
Imisay ka koobnaayeen? Maxay Soomaaliya ka qaban jireen? Muuqaalkan ayaan kugu siinayaa sharaxaad kooban. Soo dhawaada, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa, sida aada la socoteenba oo aan hore idinkugu baahinay, waxa ay xalay ay si rasmi ugu dhawaaqday in wadamada C6+ iyaga oo midaysan aan lagala hadli karin xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana wakhtigoodii oo dhammaaday oo ay ahaayeen wakhtigii la asaasay xilligii Soomaaliya ay ku meelgaarka ku jirta. Kadib hadalkaasi, madaxweynuhu maanta wuxuu kaloo diray fariin kale oo cad oo ah in dowladda Soomaaliyeed ay isku filan tahay oo aan dhaqaale loogu cagajuglayn karin, isaga oo kormeeray maanta markabka Oruç Reis la yidhaahdo ee waday sahminta shidaalka Soomaaliya, kaas oo hadda soo gebagabeeyey islamarkaana dib ugu laabanayo Turkiga oo dhowaan Soomaaliya uu ka bilaaban doono shidaal qodista. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahankan istaraatiijiga, isagoo muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedeleyso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal u dhexeeya. Haddaba marka taas laga soo tago, madaxweynuhu wuxuu xalay muujiyey in Soomaaliya hadda ay saaxiibka koowaad ay haysato uu yahay Turkiga, military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, isaga oo si cad ugu yiri wadamadaasi iyo ururada Soomaaliya ka howlgelayay: kama hadli kartaan, xaqna uma lihidiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Laakiin maxay yihiin horta C6+? Maxaanse ka naqaanaa? C6+ waa koox caalami ah oo ka koobneed lix dal oo Yurub ah, kuwaas oo iska kaashan jiray arrimaha amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo dowlad dhiska kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay si weyn usoo caanbaxeen xilligii la meelmarinayay dastuurkii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee sanadkii 2012, iyadoo waqtigaasi dowladda Soomaaliyeed ay ahayd mid kumeel gaar ah. Waxaanay dowladda kala shaqeeyeen dhammaystirka dastuurka, qabsoomidda doorashooyinka iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen xasiloonida amniga dalka. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, boqortooyada UK, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Mararka qaar, sida aad magaca ka dareemi kartaba, waa C6+ oo haddii loo baahdo dalal kale iyo ururo kale ayaa ka qayb gala marka laga hadlayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ah daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ujeedada iyo shaqadoodu waxay ahayd kormeeridda iyo fududeynta. Waxay la socon jireen horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka federaalka iyo doorashooyinka. Dhexdhexaadin, waxay door weyn ka qaadan jireen in la yareeyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada siyaasaddu ay kacsan tahay. Waxay taageeri jireen dowlad dhiska, dib u yeegleelidda dowladnimada, soo celinta amniga iyo inay Soomaaliya ay noqoto dowlad isku filan, inkastoo mararka qaar taas la duro oo la sheego inaanay si rasmi ah uga shaqeynin inay Soomaaliya dowlad rasmi ah noqoto, iyagoo mararka qaar lagu eedeyo inay caqabad ku ahaayeen horumarkaas ay hiigsanaysay Soomaaliya. Haddaba lama oga waxa ka dhalan kara iyo halka ay ku dambeyn doonaan, laakiin waxay tani muujinaysaa in Soomaaliya ay hadda si toosa ugu tiri markii ugu horeysay: dalkan laydinkagama baahno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya.